Isma saarna marka. Hawiye oo dhan maaha, Daarood oo dhanna maaha, Dir oo dhan.
So, Ajos, tell me, my friend, how many years
Laga bilaabo xilligan aynu hadda ku jirno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barteen Hawaara Wanaago. Alla subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa dalkeena hooyo inuu nabad noogu soo dabaalo, halka ummadda Soomaaliyeedna aan leenahay meelay joogaan. Allahyo bogooda burcad isku mari, amni taamanana kusii meelay joogaanba. Waa walaalkan Cabdisalaan oo idin leh mar kale kusoo dhawaada barteen Hawaara Wanaago. Akhyaarta nala joogta waxaan leenahay akhyaaray, like-ta share-ta waa xaggiina, halka akhyaarta nagu soo biiraysa sidoo kale leenahay mataqaanaa subscribe-ka, like-ta iyo share-ta walaalayaal waa noo dhiirigelin, waa mashiinkana dhaqaajiya. Sidoo kale waxaan idin leenahay mataqaanaa lacag idinkuma fadhiso, hadda waa xaggiina, idinkuna mataqaanaa haa nagu dhiirigeliya si muuqaalka meel fog u gaarona like badan noo saara. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa reaction arrimo kale oo muhiim ah, hadday noqon lahayd nabaddii Muqdisho oo isu soo taraysa, warar badanoo fiicanna ee naga soo gaaraya haddaan nahay dadka qurbi joogta. Kulley dadka gudaha ku jira wixii jira iyo nabaddaas hadba intay la eg tahay iyo wixii kusoo saa'iday, wixii ka nusqaamaba way ogyihiin. Marka soo dhawaada, wax kaloo idin qarinayan waa idiin hayaa.
Isma saarna marka. Hawiye oo dhan maaha, Daarood oo dhanna maaha, Dir oo dhanna maaha. Jufooyin lafweyn sheegta ama laandheerayaal sheegta, imise qofood ba aad aragteen diinta Islaamka gaftay? Taa waxaa sii dheer nimanka naasaha durtay ee qaniisiinta noqday iyo naagaha lesbiyaanka ah iyo kuwa gaalada guursaday maalin walba diinta u gafaya, habeen walba waa lala sheekaystaa, sababtoo ah qabiiladaabay ka dhasheen. Ninkan la yidhahdo Somali Cowboy isagoo diinta Islaamka aflagaadeynaya aniga weli ma aan arag. Laakiin waxa lagu haystaa wuxuu yahay waxyaaba badan oo xaqiiq ah buu fashiliyey. Soomaalida oo kuwii ka xanaaqayay garbage markuu yidhi Donald Trump, iyadoo ay wax sax tahay, Soomaaliya dowlad ma laha, boolis ma laha, baarlamaan ma laha, they have nothing, they don't have water, intaba runtuu ka sheegay ninkaa. Marka xawaaladihii wax badan uu kashafay.
Idirisow, Idirisow, wallaahi nin wanaagsan baan kuu moodaya, laakiin waa ii gambaneed. Saan maad ahayd saaxiibow, masaan baad ahayd? Haddaba ninkan odagaa hadalladiisa waxaa ku jira dhowr qodob oo waaweyn. Qodobka ugu horeeya oo xusay waxaa weeye in Soomaali Cowboy lagu eryanayo Raxanweyn. Yaa waxaan leenahay Raxanweyn lagu eryan maayo. Qabiilada aad tiri lama eryado waxaad ka dhashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo axaadiistii isagoo raba inay naag madaxweyne noqoto u gafay, waa in adeerka ma ahan laangaabka. Waa haddaan luuqadaada kugula hadlo, ani waxaas inaan ka hadlo ma jecleen. Ayaan Xirsimo reerkeeda waa taqaan, Farxiyo Cabsiye maa la yaraayo naagta diinta u gafaysa waa taqaanaa, in badanoo diinta u gaftay baa taqaanaa, mataqaanaa saddexdaa qolo aad sheegaysa. Laakiin la ajli waxa waaye munaafaqada u qarsoon Soomaali Cowboy mid ka weyn ama lamid ah kuma qarsoon, waana soo bixi doontaa saaxiib. Yaa Idirisow, banaankaad imaan doonta, Ilaah baa ku ceebeyn doona. War ittakhilaa ninkan diintii shalayna horta waxaa tiri qodob kale badan gudbayaa, waxaa tiri asagoo diin wax yeelaya maarag, laakiin asagoo Soomaali wax ka sheegaya waan ark. War intaasaad ku jirtahay maadan arag asagoo dhahaya waa Ilaahay nin u yahay ama nin loogu tiriyaa, waa waayo ambiyada dhan sidaa leeyahay. Yaa war Ilaahay ka baqa kulahanay saaxiib. Waa qodob kale. Qodobkii saddexaad waxaa tiri waa la soo dhaweystaa, dad baa soo dhaweysta. Adoo kalaa soo dhaweysto munaafiqa, adoo kalaa soo dhaweysto nin xun ah, adoo kalaa soo dhaweysto malcuuna saaxiib. Haddaad adigu maxaad ka ku difaacaysaa diinxumadiisa? Waad ogtahay, kuma qarsoon, intaasaad ku jirtaa YouTube-ka iyo TikTokta aad dhex fadhisaa baraha bulshada, miyaadan arkayna soo diinta dulminayo? Ha, laakiin markii Soomaali oo haysto waad, marka xawaaladaha oo ka hadla waad ogtahay, marka masaajidka ka hadla waad ogtahay, masaajid xataa inuu wasaqeeyo tuhun dusha u saaray. War qaladaad yar oo mataqaana nin xawaalad ley ah oo geystay.
Looma saari karo xawaaladleed oo dhan. Yaa marka waxaan ku leenahay, saaxiibo, yaa soo wada bax ama Ilaahay ka baqi, dib isku noqo. Qalad waa la galaa. Yaa kulla aadam khadaa'uun khayrun tawaabuun baa oo nabigeena yiri salawaatullahi calayhi wasalam. Adigu niyo baabkaaga yaa waynu isku soo noqon doonaa haddaad mar kale. Waxaan ku leenahay intaana kaftamaaye, Idrisow, kheyr Allah ku siiya, isdaba qabo, isdaba qabo.
Laga bilaabo xilligan aynu hadda ku jirno, ardayda muslimiinta ee gabdhaha ah lama imaan karaan xijaab. Wiilasha iyagana salaad ma tukan karaan, salaad laguma tukan karo meesha. Dugsigii ama iskuulkii lagu dhex arko goob yani isagoo ardaydiisu tukanaysana, tallaabaa laga qaadaya. Sheega caruurtiina, gabdhihiina soo qaawiya, madaxa usoo xiira, maxaan ku ayagoo muluq ah ha yimaadaan meesha. Wiilashiinana salaada markay guryaha tagaan ha jimleeyaan. Haddaaba tukanaysaan, maba garanay bui anigu hadda waxaad ka tukanaysaan ayr isku meel baan ku wada soconnaaye, aynu isku midka ahaano, Etoobiyaan baynu nahay, adduunkana Etoobiyaan baan ku nahay, aakhare markaan tagnana Etoobiyaan baynu.
Ayoyoy, ayoyoy, Soomaali Galbeed awalba gumeysiga ku jirta waa wax wallaahi laga naxo. Haddii arrinkaanu run noqdo oo lagu soo rogo go'aamankan, caqiidadii waaye. Awalba caqiido mataqaanaa dadku waa iska dukanayeen, laguma haysan salaadooda, laakiin haddii la yiraahdo asturkii iyo salaadiiba waa laisku haystaa, mana dukan kartaan. Yaa awalba Etoobiyaan baynu nahay, jahanabaan u wada soconay, yaa ayna toos iskugu wada ekaano, waa halisteeday leedahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba ka foojignaada arrinkaa. Arrin waxa waaye halisteeda leh, qaasada Soomaali Galbeed ka dhiidhiya, waxaas ha qaadanina. Waxaan idiin rajeynayaa arrinkaas inuusan dhicin. Guud ahaanna waxa waaye mar walba dad muslimaad tihiin, gumeysi inaad kusii hoos jirtaan ma fiicna. Fursad walba aad heshaan ka faa'iidaysta oo aad gumeysiga isugu bixi leedeen. Ilaahina ha idin garab galo. Cadow waqti badan idin haysta oo aad hoos fadhisaan waa wax laga yaabo, waa wax laga xumaado runtii, aad bana ii danqinaysa. Waxaan idin leeyahay meel aad joogtaan baa Allah idinku ammaansado. Guud ahaanna waxa weeye bulshada Soomaaliyeed inteeda galana inay garab idin siiso waayo, oo arrinkaasi hadduu hirgalo oo aad diidaan in mataqaana ummadda kale ee Soomaaliyeed garab idin siiso. Waxaanu leenahay Ilaahu mataqaana bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba waan u duceeyay, Ilaahu ducadaaga aqbal, meelay joogtaba amni taama ku sii, si ay diintaada si fiican mataqaanaa ugu dhaqanto uguna mataqaanaa waa idinka. Halkaas baan uga bixinaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Soomaali Galbeedna Ilaahay waxaan uga baryaynaa mataqaanaa faraj kheyr qaba iyo gaalada inuu ka hoos.
So, Ajos, tell me, my friend, how many years have you been a guide here in Mogadishu?
Almost half of my life.
Half of your life? So you have always been doing guides in Mogadishu, even in the most violent years?
Yeah.
Wow. And how do you see Mogadishu now? Is it at its best moment? Is just improving?
This is the best time.
The best time?
Have you seen any gun people with you?
No.
Before we were using 10 guns, 10 AK.
10?
10 AK for three people.
Wow. And now nobody's carrying guns. Wow.
You can see the difference now, yeah?
Yeah. It's amazing. Thank you so much.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilah, walaa waa wax lagu farxo. Ninkan odagaabaa, ninkan Talyaaniga ah oo dalxiiska ayuu shaqo u hayaa oo hagayaa oo guide wax la yiraahdo u yahay. Guide-kuna wax kale maahan, waa hagitaan. Wuxuu ku hagayaa meelaha uu jecel yahay oo muhiimka ah oo ama xiisaha leh la tago ama oo jeclaan lahaa inuu tago oo asaga u qorsheysneed ayuu u hagayaa oo mataqaanaa u tilmaamayaa, daliil u yahay. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: imise sanaad tahay hage? Wuxuu yidhi half my of life, nolosheeda barkeed ya halfkeed baan ahaa. Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeya noloshaada leenahay walaalkan. Waxaa la yidhi hadda saad u aragtaa nolosha markii ugu fiicneyd maad may kula tahay mase xoogaa? Wuxuu yidhi waa markiiba ugu fiicneyd. Dadka aan hagayno waxaa waaye saddexdii qofood 12 AK baa lagu waardiyin jiray, haddana hal xataa ma jiro. Wow kulaha, wow. Annagana waxaan leenahay wow, wow, wow. Ilaahay noo siyaadsho.
Kuwii mataqaanaa ku xamdiyey Ilaahayna Allaha naga dhigo. Allah subxaana wa tacaalana waa naxariis badan yahay. Sidaan mataqaanaa aan u xunnahay, hadduu noola xisaabtami lahaa, nooga aarsan lahaa. Ilaahay waa Alcasiis alintiqaam, waa adke aarguta. Waxaan leenahay alxamdu lilaah, Ilaahaygii muslim naga dhigay, naxariistiisa diin iyo damiir na siiyey aan ku kasbanno. Waxaan leenahay alxamdu lilah, shukru lilah. Run ahaantii waxaan rabay inaan qodob kale ku daro, laakiin waa dheeraan, waa idinku dheeraanayaa, 10 daqiiqo iyo dheeraad buu noqonayaa. Marka halkan baan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay sida caadigaaba, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka intii nala joogtay, inta nagu soo biiraysaba, waxaan leenahay yah, wayna idinkaga mataqaanaa mahadnaqaynaa intaa haddana siiseen. Yah, dadaalkeenana waa sii laba jibaaraynaa. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka waa inoo dhiirigelin, khaasatan like badan noo saar soo dad badan u gaaro muuqaalkana, mataqaanaa nala fogeeya. Waad mahadsantihiin, thank you very much. Kulankan kulankiisa xiga intaan ku kulmi doono, waa walaalkan Cabdisalaan oo idin leh ha idiin macaado nolosha. Ilaahay subxaana wa tacaalana faraj kheyr qaba qof walba maraadkiisana Allah u sahlo.